Dhalinyarada, waxgaradka, waayeelka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa aragtidooda ka dhiibtay isku shaandhaynta uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isku shaandhayntan oo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada maalmahaynu soo dhaafnay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad u soo dhaweynaya maxay isbeddelka cusub ee maxay madaxweynaha Somaliland sameeyey Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa cusub ee maxay soo magacaabay. Maxay ahayd, gaar ahaan waxaan maxay aad u soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada, waayo anu macallin baan iyo agaasimihiisa.
Magacaygu waa Cabdiruus Cali Cumar. Waxaan aad u soo dhoweynayaa isku shaandhaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo odhan karo hadduu asiibay madaxweynuhu, waayo waa maxay tole Sacad Cali Shire waa wasiir takhasus leh dhaqaalaha, run ahaantii kana soo bixi kara kana saari kara dhibaatada dalku jiro ee ah sixir bararka iyo sarifka doolarka oo aad sare ugu kacay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waa asiibay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa isku shaandhaynta madaxweynaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf, ku nool magaalada Berbera. Haddaan ka hadlo fikirka isbeddelka madaxweynaha uu sameeyey mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga waxay la tahay in isbeddelka wasiirada la beddelaa aanay wax muhiima soo kordhinaynin, sababtoo ah haddii nin maanta cusub la keeno oo haddana joogo nin cusub la keeno, laakiin waxaa loo baahan yahay nidaam dowladeed iyo sharci in nin kastoo xilka ka degayna lala sameeyo xisaabtan. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, fikirkii dhallinyar ahaan annaga aanu aaminsanin markii aanu doonanayna xukuumadda iyo sida maanta aanu ku aragno isku mid maaha. Waxaanu aaminsanayn in dowlad wanaagsan oo dabagal leh oo musuq maasuq iyo corruptionka meesha ka baxayo, laakiin hadda arrinkaas wax noo muuqda maaha. Corruptionkii wuu sii baahay, tuugtii wuu sii baahday, nin kastoo maanta xil qabsada wuu sii dhuumanaya, sidoo kale tribalismkii wuu sii kordhay. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, haddii la idhaahdo, in arrinkaas ay wax nagala qabato oo dhallinyarada ay soo dhoweyso, hankii iyo nidaamkii aan doonayn aan ka filaynin madaxdeeda inay noo qabtaan.
Anagoo ka tirsan dhalinyarta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan aad iyo aad haddaan ka dhiibto fikirkayga ahaan isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u arkaa isbeddel fiican, maadaamuu uu yahay dee madaxweynuhu isagu ku shaqo leeyahay inuu xilalka wasiirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdicasiis Maxamed Geed. Waxaan fakarkayga shakhsiyadeed dartay waxaan ka hadlayaa maanta isbeddelka golihiisa wasiirada maanta uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u arkaa horta isbeddel aad iyo aad u weyn, waa isbeddel wanaagsan. Xukuumaddu inkastay xukuumad cusub tahay, haddana dee isbeddelku waxbuu keenaa, isbeddelku waxyaalo badan buu keenaa. Marka golihiisa wasiirada aad iyo aad bay ayuu madaxweynuhu ayuu shax cusub ayuu sameeyey. Marka
Waxaan aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha Somaliland isbeddelkii uu sameeyey oo mugga lahaa. Aad buu waxaad mooddaa inuu aad miisaan culus la helay wasaaraddii Sacad geeyey, wasaaradda maaliyadda imika uu shaqadiisii geeyey. Laakiin ray ahaan waxaan odhan lahaa in hal mar baa hadhay oo ah xagga qolada Waddani ayaa tabasho fara badan qabta. Markaa beeshaas ayaa iyaduna u baahan wasiirro mugle.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaalo xeebeedka Berbera.